Dee ma jiraa qof aydan fiiriya? Nairobi aan joognay, GVA da isku mar ilaa amkas dadba nasiib soo malaha, isku maraa flightka naloo soo dejiyey. Maraykan waa isla imaanay. Boston haddana anoo joogo oo kusoo degay, ayadoo socotaan arkay wiil Ogaadeenaa qabay isla socdeen, Cabdirashiid la dhaho. Way iga hor imaadeen jidka. Ay waa garan waayo gabadha waxaan ku ogaa cambuur iyo xijaab, ayadoo tusbax qoorta ugu jiro, finaanad cad xiran oo madax qaawan iga hortimid. Isku wareysanay. Meeqa waay? Waa six markaan kaaga sheekeynayo. Kadib waa isla soo guurnay Minneapolis. Haddana markaa imid waa isku aragnay. Xaafad halkaana deganaa, Indian Ocean la dhaho, 8-kii 11-ka way ii imaan jirtay. 24-ka dukaan ku lahaa oo aniga dee dukaan hadda ma bilaabin, 2009 ah ani dukaan soo furtay Maraykan. Muddadan dukaan ku leeyahay 20 sano way dhan tahay. 24 mall waxaan ku gadi jiray goonooyinka iyo gabdhaha yaryar gashtaan oo markaas aniga ila ekaa agekeyga iyo oo ku dhegdhegan iyo cilaanna waa marin jiray. Waa iigu imaan jirtay. Waa ka tegay mallka Siidara dukaan ka furtay, waa iigu imaan jirtay oo Siidara hooyadeeda soo degto oo guryaha singalada soo degtay. Habaryarteeda isla deganaayeen, Nasro gabar dhaha isla deganaayeen, waa ii imaan jireen labadoodaba, dukaanka iigu imaan jireen. Marka muddaa isdaba soconaa. Waa ka guuray Minneapolis, waxaan degay San Diego, California dukaan ku lahaa. San Diego kumaana arag Fartuun Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo way imaadeen Dalmaryar, laakiin ayada maana ku arag San Diego. Kadib markaan riwaayadaha bilaabay oo caanka noqday, Somali Museum haddana isku aragnay ee igu timid, aan isku salaanay. Marka muddo isnaqaanaa, dee dad wax badan isyaqaananahay, laakiin dee ma nihin. Dee markii de goormaan aad isugu soo dhawaana mataqaanaa? 2019 markaan Minneapolis kusoo soo guuro, soo laabtay oo aan Siidar degay, aan aad close u noqono, waayo waxay deganayd 11-ka 11 floor, ana 34 floor deganaa. Habeen kasta guriga iigu imaan jirtay, waa iska caweyn jirnay. Waa taqaanaa dadka marka dhalinyarada waa iska sheekaysan, waa isku imaanaa, saasay iigu imaan jirtay. Markii dambena waxaanba noqonaba qof ay ku xisaabtanto, anna aan ku xisaabtamo. Waxbar wax ma karisam soo koraa. Markay soo kacdo waa ii imaan jirtay, waa isla cunteyn jirnay, waa kala tegi jirnay, waxaan haysanaa isla qaybsan jirnay. Lambarka gabadheeda xataa qaabkaasay ku heshay markay magaalada aaday, soo lacagta iga sii dir baba daas waa ay ninka ugu dirtay, aan isdagaalaynay. Calaa kulli xaal waxaan ahayn dad walaalo ah, laakiin waxaan arkay qolka anoo shukaansi kula jira gabadhiyo bersada igu xamanaysa. Waxaan arkay ninka aan shukaansanaya gabadhiyo inta u dhooftay gurigiisa ugu tagtoo tiri, "Ani i guursan, ciimaha guursan." Nololo badan isla soo marra adi naag iyo saaxiibkeed iyo qunjuraafkeed waa taqaan, rati macsare shiidaya waay. Calaa kulli xaal waxaa soo dhamaaday hadda, waraysigina waa dhammaaday, niyo hay wareerin. Xerta sheeqana waa salaam.
Waayahay, Su'aal, dhowr su'aalood baa igu kaa hadhay. Waxaad ka dhawaajisay hadda ka hor yar Majeerteen ay wada socon jireen inaad la saaxiibtay. Arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa ku dhacay xerta sheekh? Maasaa degay? Okay.
May, isagaa degay, soo laabanaya.
Calaa kulli xaal yarkaas wuu jiraa. Ilaa haddana saaxiib baan nahay maanta hadda.
Sikri wuu ku soo qabanaya.
Cabaar ka horaan bay isla hadlaynaba. Siciid Dheeraa la dhahaa wiilka, 10 sano isla socdeen ayada. Anigana waa isnaqaanay, waayo darisan waxaan ku ahayn sarta dheere Sembool. Markaas ayada waa la qaba, wiil Ogaadeenaa qaba, Cabdirashiid la dhahaayo. Markay kala tageen kadib ay isbarteen Siciid Dheere oo isla buildingka deganaa. Marka sidaasaa marka aan isku baranay. Dee ana buildingkan deganaa oo gabdho walaalaheeyo deganaayo aan isla soo kornay aan la joogay. Ayadana dee buildingka dhinac ka deganaydo waxay haysatay cunugeeda yarkaa iyo gabadheeda ay haysatay oo beebiyaal ah. Markaas Ilaahay u daayay ay haysatay ayada beebiyaasha haysato. Ninkaana isbarteen waa hore, 10 years ay ishukaansanayeen. Dee markay kala boodayeen social media oo dhan waa la wada arkaya. Kadibna maalinaan Siciid Dheer waxaan isku aragnay meel Starbucks ah, video clip aan lasoo duubay. Kadib cliptii aragtay halkii igala qaaday, 100 qof ay igu dacweysatay.
dagaal
Siciid Dheer video lama duubi karto. Anna waxaan ku dhahay, Siciid Dheer waa in adeerkay, meel kastaan ku arko waa siwaaqroon wiilka. Meel kastaan ku arko waxaan dhahay video waa la duubaa, waa salaamaa, waa la hadlaa, weliba waa soo casuumaa haddaan rabo, xora ah, because aniga iyada waaba isdagaalsana maxooga may adi. Calaa kulli xaal waxyaaba badan hadda waynu dhamaada waraysigaane, hadalka hadduu batana micnaha ka tageeniyo waa ku salaamaya.
Waayahay, su-aashii ugu dambaysa waan ku weydiinaya. Daahir Calasow baan u jeeday maanta qol soo furtay, maxaa dagaalka isaga soo geliyey?
Su-aashaas isaga inaa weydiiso kuma lahayn miya, Cabdiyo?
Ma la isdhihi karaa inay iyadu la hadashay oo la xidhiidhay oo tiri gurmud baan kaaga baahanay?
Hadal waa kuu dhameeyey. First timekiiba ninkan ayadaa igu soo dirtaan ku dhahay. First time ba ninkan dagaalkeeda ayadu ka socday.
Waayahay, intaasna wuxuu ahaa waraysigii aanu Farxiyo Kaba Yare Iyo waraysigii aanu Nimca Joker ka qaadnay dagaalka u dhexeeya Nimco Joker iyo gabadha la yidhahdo Farxiyo Kabayare. Nicimoy, su-aal baan ku weydiinaya: ma ogolaan lahayd in qolkan la keeno oo iyadana la waraysto, kadibna mike la isu kiin ballamiyo, dagaal face to face ah oo aad ilkaha iska garaacdiinna la isku kiin ballamiyo? Ma ogolaan lahaydeen?
Taas wax ka macaan haddaa ummadda Soomaaliyeed ka codsado, ka waran?
Haye.
Naagta banaanka, aniga naagta maadaama iga hari weysay oo nolosheydii ruwaayadahan ay daba socotay, nolosheydii basic lifekeygana ay daba socotay, haddana nolosheydii marriageka ay daba socoto, ka warrama haddaa meel barxad ah isugu keen ballamisaan oo booliis lahayn oo dacwad lahayn, cidna lahayn, barxad cad inta la isugu kaya keeno, yaa aan aniga ayada iska soo go'no, roona ay reerka u harta, ka warrama? Please, taasaan diyaar u ahay, hala sameeya. Reer Minneapolis inta i maqlaysa, lambarkayga waa haysaan, isoo waca. Naagta hala ii ballamiyo barxad cidlaha, meelo buujima lagu dheelaa xataa jirta, hala ii ballamiyo, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugo anoo nool.
Way, laakiin ma ogolaanaysid wax mataqaanaaye face to face ah oo gogoosiya ama mayga inaad isku hortimaadiin, labada dhinac la isku kiin dhegeysto?
Hadal waa kuu dhameeyey, gacanna waa iskuubaa, adinna waa oga adkahay, afna waa oga adkahay. Midka ay jeceshahay ha samayso, laakiin waxaa aad usii jeclaan lahaa
Waayahay. Afkaynu horta hormaraynaa. Marka hore labadiinaynu isu kiin keenaynaa, iyadana anugu waan raadinayaa, bal qolkaygan labadiinaba idin keenayaa si caadi ah oo laisu kiin dhegaysto, labadiinna qofka khaldan inaanu dhegaysano oo aanu la soo baxno oo hadallada labada dhinac ka soo kala baxaya inaan isu dhegaysano aanu rabnaa oon isu qiimayno.
Okay. Hal midoo kale fariinan intaan ka faraya.
Haye.
Majeerteen iyo qabiilka la dhaho Mursado.
Majeerteenoo dagaalka si fiican u gala, awiyaba dagaalka waa ku jiraan, Daahir Calasow baa ku jiray.
No, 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 no.
Gabadha Gabadha garab istaaga oo dagaalka si fiican u gala.
Mii Cabdiyo, arrintaas hadda inaan ka hadlaa barabida Majeerteen iyo qabiilka la dhaho Mursade. Mursade ana way ila dhasheen, walaalahay waaye. Minneapolis ay degan yihiin, weliba Karmeelan dukaame iskula leenahay. Gabdhaha barirtay hooyada la dhalata dhashay dukaamay Karmel ku leeyihiin, anna aan ku leeyahay. Waa ila dhasheen, waana Mursade. Waxaan idiin sheegayaa, Mursada dagaalkan ma quseeyo, beel sharaf leh oo Soomaaliyeed waaye. Majeerteenna ma quseeyo, waayo anna 50% baa Majeerteen ahay, Farxiyana 50% ay Majeerteen tahay. Dagaalkan wuxuu quseeyaa nimankan aan meyd garaacay oo soo bahdilay iyo naagahan aan soo meyd garaacay oo soo bahdilayna ma quseeyo dagaalkan. Naa adiga hadduu dagaal hore naga dhexeyn jiray, back up. Waryaa, adna hadduu dagaal hore naga dhexeyn jiray, back up. Hadda this time is me aan Daba Yare, aniga iyadoo naga dhexeeya dagaalkan. Cid kale uu quseeyo ma jirto. Ciddii aniga ii baahan waqti kale raadso, ciddii ayada u baahanna waqti kale ha raadsadaan. Haddaa u sheegaa, Farxiyo iyo anigaa ishayna, naga dhex baxa. Aniga ma soo oynayo, yaysan soo oynin. Ma soo dacwoonayo, yaysan soo dacwoonin. Geedkay gaarto miraha ka goosta, ana geedkan gaara mira ka goosanaa. Team Joker iyo team Daba Yare baa is hayaa, not qabiil isma hayo. Mursade iyo Majeerteenna isma hayaan, Hawiye iyo Daaroodna isma hayaan. Soomaali waa Soomaali. Naagta ha iska kii celisiyaysan qabiil dallad ka dhiganay. Teeda kale dadkan
Hadda qabiil, hadda Nimcoy, maadaama rag waaweyn oo qabiil ahaan u xiga Farxiyo Kabayare ay dagaalka soo galeen oo Daahir Cali Sow ka kow yahay, maxaa diidaya in Majeertan aysan dagaalka kugu fiirsan rag?
Oo formal submitted.
Nobody dhegeysta male. Wax dadkan dad aan waa hore soo bahdilay waaye. Hadda waxaan u baaqayan waa ayaga. Dadkaas waa shacabkaygii waaye, dad ani ii dulman waaye, dad victim aniga ii ah waaye.
Majeerteenkii dagaalka waa soo galeen, walle walle waa soo galeen. War dagaalka gala. Anugu waxaan leeyahay gabadha cidlaha kaga tegin ee dagaalka hala galo, hala garab istaago.
Maya, dadkan dadaan waa hore soo bahdilay oo nolosha kasoo riday waaye, ma fahantay? Mana ka hadli karaan arrintan, mana soo geli karaan, waayo waa victims waaye. Victimkana sidiisaba safaaradaha uu ku hor mudaharaadaa. Dadkan dad mudaharaadayo waaye. Ani dadkan lama hadlooyi, aniga dadkan la hadlayo waxa waaye. Teeda kaleeto, qofkaas aa hadda sheegaysa magaciisa Basra ah, Waxa waaye sideedaba ayada waxay jeceshahay qabiil inay wax walba ku salayso. War inay naagaa isfuulan haddii la dhaho qabiilay ku salaynay, wax walba qabiilay ku salaysaa. Musqusha ay gelaysa haddaysa qabiil ku salayn oo dhan, Hawiyaha saan ha u galaan, Daaroodna saan ha u galaan, nasiibay leedahay. Qabiil bay ku khafiiftay. Ageka dadka markay da'daas gaaraanna waxay ku fiican yihiin sidoodaba in la xanaaneeyo oo meel la geliyo oo la take care gareeyo. Ma ku fiicna inta social media lasoo fariisiyo in dad urgarnaq la dhaho. Marka taas waa ignore gareeye, jala baan ka iri. Naagahaas aan soo bahdilay oo Basra ugu horeyso, keep going aan leeyahay, iska victimize gareeya. Waa horaana shutdown ka dhig, waa ignore gareeya, xataa lama hadlo. Waa aragtay, aniga naag baa is haynaa, naag iyo naag baana isla nahay. Wixii kaloo victim oo mudaharaadayna ayagay u taallaa.
Amay gabadh iyo gabadh laisugu tegi maayo, laisugu kin lagugu imaan maayo. Adiga iyo Farxiyo Kaba Yare laba gabdhood oo sharaf iyo karaamo mudan baa tahay, laakiin raggu rag bay face garaynayaan. Ragga rag baa u jooga. Wixii raga ee dagaalkan soo gala dee rag bay iska arkayaan. Laakiin Farxiyo Kaba Yare iyo Nimca Joker, naag iyo naag baa isla tihiin, laba gabdhood baa isla tihiin, dhexdiina cidi geli mayso, idinla kala safan mayso, adigana cidi kugu imaan mayso. Dee iyada haddii cidi dad soo raacaana ama tulkeed soo raaca ama rag soo raacana, dee rag baa joogo, annagaa dagaalka gelaynaa. Been Ilaahay baa xaaraantinimeeyey.
Miya Cabdi, miya Cabdiyo Miya Cabdiyo, haddii Nicimo Joker ee codsatay, miya haddii Nicimo Joker ee codsatay meel in intii loo qabto ee maaragtay feer caadiya, ma 6 bilood loo diro, meel la kireeyo, dadku kusoo galaan lacagta adduunka, millions laga samaynaya wallahi, loona ballamiyo feer caadiya.
Rag hadday dagaalka soo gala. War soo dhawaada.
Farxiyo Fiska yayse u kala kicin Maraykan, laakiin waa u kala kici. Anaa hadda kuu sheegaya, wallahi waa u kala kici, billahi waa u kala kici, oo tallahi waa u kala kici. Xataa haddaa aniga ka jooga showga oo ayada ay imaato in adeerteed waaye, happy-aan ku ah Farxiyo, laakiin inay ka baaqanaynaan kuu sheegaya. Inta ka dhegayso daba yaroy, intaa kuu soo marinaa. Fiska kama jajabayso intaa noolahay. Taas ku seexo kuna soo toos. Xaasidnimada waa wax ay jaamacad uga soo baxday. War waxaan ku dhahay, wallaahi waxaan ku qiyaasay ilaa hadda ma aqaan inta qof gabadhaas ee xaasidnimo ula dhaqantay in front of me. One lama dhihi karo, two lama dhihi, three lama dhihi karo. Wiil haddadan caan ah oo actor ah oo filimaanta jilo oo mar kastana kusoo celceliyay, ayada ay soo caanbixisay, ayada ay soo caanbixisay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, xanuun ka xun dunida ma jire, kansarka dhiigga igu rid. Ruwaayadii koowaad, cliptii koowaad uu ka qayb galayay, ayada iyo qof kaleeto waa ku kala dhimanay wiilkaas. Anaa ilma adeernahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahiyaan ku dhahay, hal gabara ifka qaba Ilaahay ha iga qaado oo waxaan dhalay ifka Ilaahay iguma tusaan ku dhahay, kansarka dhiigga Allah igu ridaan ku dhahay. Wiilkaas habeenkuu ruwaayadaha soo galayay, wallaahi Farxiye iyo aniga dagaal waxaana dhex maray, qof biniaadan dhex maray xataa ku kala dhaqaaqnaa iri. Aniga actorad soo kama ihi, first actor kama ihi ruwaayadaha. Safi istaa Safi Tusma first actor ka ahayd. Waxaa iri cliptaas hadduu wiilkan geli waayaan ku dhahay, aniga asaga waa israacaynaa. Wiilkii saas ahaa hadda salaanta muslim igaalka igama qaado, ayadaa igu dirtay oo xataa heer wuxuu gaaray uu social media iisoo fariisto. Heerkaas ayadaana kala gaarsiisay. That's how much xaasid ay tahay. Wiilkaasna ruwaayad inuu dhigo, wallaahi gambar gaaban iyo gambar dheer buu ugu fariisatay gabadhaas inuusan screen igala soo muuqan, uusan caan noqonin. Waayo way ku ciyaari jirtay Snapchatkeeda intay soo dhigtay, ku ciyaari jirtay, seexin jirtay, weysiteen jirtay, wax walba samayn jirtay. Aniga dhiigga iyo damiirka intuu dhaqaaqa iri, actoraa noqonaysa, anaa ruwaayad ila dhigay. Intay ii wacday tiri, "Habaryaray, waa ku kala go'ayna arrintan." Kuma kala go'ayna, wuuna samaynaa, anuuna actor iyo markaasay weliba intay qoqoseen dheheen, yuu actor u noqonaa marka la jilaa yaa waayo qofka uu atoore u noqonayo. Saan ku yidhi, anuu ii noqonaa me. Aan Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, cudur aan islaamka qabin ugu rid, aan ku kala go'nay. Imagine ruufiyaanimadeeda iyo xaasnimadeedu waxay gaartay qofkii dagaalkaas iyo jihaadkaas aan ku soo geliyay social media iyo riwaayadaha inay igu dirto oo dhinaceeda kasoo jeesto. How much professional this lady is marka Ilaahan kugu dhaashay.
Dagaal adag baa meesha ka socda. Waayahay, Farxiye Kaba Yare iyo Dalmaryare maxay isugu qabteen? Laba qof oo saaxiiba ay muddo dheer asxaab ahaayay bay ahaayeene, maxaa isku dhacooda muxuu ka bilowday? Iyadoo wax maga ka ogta?
Aniga dee taas kuma jirin. Aniga mana aniga fiiriyaa war ayada ilaa ay isoo gasho, ani ayada isoo aada ma ogiya, xataa ma jiraan. Aniga qofba dabeecad soo uma dhalan. Maanta Miya Cabdiyo haddaa isqabano, Lifekaaga maalintaa isqabana wixii ka dambeeyo waxaa samaysay dadka daba dhigta ma ihi. Yaa la hadashay? War ayada Snapchatkayga hadda aniga adoo wada qoslayn haddaan kusoo duuba soo dhigo, isla markii qofka koolaa usoo dhacayo ayada ah. Jokeraa soo dhigatee, xaa dhacay? Inaan isku dhacsanaa ma ogid miya? Xaa kugu dhacay? Gabar habaryarteeda maalin Snapchat soo dhigatay, habeenkii oo dhan garaa loo haystay, 3 in the morning.
Maxaa dhacay?
Soo tiri, walaalay adiga gabadhaan Haa, war waxaan ku dhahay waxay kaa dhigaysaa qulub xaaraana.
Yani maxaad u soo dhigatay joker ba?
Qof walba waa wace. War qof indha yar haddaa isla soo duubta, af Chinese intay baratay waxay leedahay junkan joker waan joker, waa wacaysaa. Waa war waxaan niyo waxaan dhigmaaqa. War haddaysan qoftan haddaysan nawaalin oo maskixiyo noo rogin, nasiibaan leenahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Nolosheeda qof saas u dhib badan. War aniga waa qayli, waa iska aamusaa bisin.
Waayahay, wey dhicibo, 20 sano bay saaxiibadda ahayd. Kolley dad
Saaxiibtinimo ma aha. War saaxiibtinimo ma gabar iyo habaryarteeda 20 sana aqaanaan ku iri.
Ceesh wadaag baad ahaydeen.
Ceesh.